Inta badan dadka iyagu waa beeraley iyo xoolo dhaqato, oo beeraha iyagu waxay kasoo go-aan mar kasta in dalka dibadiisa ganacsato ku dhiirato in dalka ay uga soo dhoof keensato qudaar.
Waxaa sababi kara arrimo badan oo horta midda koowaad waxaa weeye in alaabo dibadda, qudaar dibadda laga keeno. Weli waxaan filayaa dhowr bil ka hor waxaa taagnaa keyskii cambaha oo aad baraha bulshada u qabsaday. Horta saddex arrinba ayaa sabab u ah in dibadda qudrad laga keeno xilligan. Horta midda koowaad waxaa weeye wax soo saarka beeraha Soomaaliya xilligan aada u yaryahay, oo dhinac markii laga fiiriyo kuma filna baahida suuqa. Sababtoo ah waxaana sababay in wax soo saarka beeraha aada u yaraado abaaraha kamida, kaabayaasha dhaqaalaha oo jidadka oo aada aan u horumarsanin, cimilada, arrimaha amniga iyo duruufo kale oo aada u badan oo saameyn ku leh, colaadaha kamida, markii meelaha qaar dagaalo ka dhacaan dadka ay ka guuraan.
isbedelka cimilada oo markasta saameynayo, ku xeeran
Horta waa sababta koowaad. Taasi waxay abuurtay qofka ganacsadaha ah, ilaa qofka ganacsadaha waxa ugu weyn uu raadiyo waa faa'iido. Marka inuu fursad ka arko cambahan ama mooskan ama qudrad waxay rabtaa.
hadda Basashiyaa la keenay, liintiyaa la keenay, babaygiyaa la keenay, wax kasta oo beeraha kasoo go-ayay waa hadda dalka way soo galeen.
Waa midda labaad oo marka qofkii ganacsadaha soo faa'iido ka fiirinaya inuu dibadda ka keeno. Marka qudaartan dalka gudihiisa dibadda laga keeno laba meel ay ka yimaadaan: qaar dibadda bannaanka uga yimid iyo qaar laga soo iibiyo elab Xalane oo ciidamadan ATMIS iyo loo keeno ama hay-adaha qaarkood ay keenaan oo suuqa si aan nidaamsanayn kusoo gala.
sida tufaaxa oo kale.
Waa qodobka labaad. Qodob kaloo saddexaad oo muhiimka ahaa weeye, horta waxaa isbedelay dhadhanka dadki. Soomaalida xooggooda waa dad dibadaha ka yimid.
Qurba joog.
Qurba jooga. Marka taas laftirkeeda waxay leedahay saameyn dadbano, ilaan qofkii ku noolaa Carbahoo kale ama Afrikadan ku noolaa inuu xiise u qabo dhadhankii qudaartii uu cuni jiray Africa oo kale ama Carabta ama Yurub. Marka taas waxay keentay marka in baahida dadkaas in ama wixii yaroo la keeno wadan hebel laga keeno, qoladii ku noolaan jirtay ama dhadhankooda la qabsaday in ay waa mid saddexaad oo dadkii qurba joogta laftirkeeda waa saameyn meesha
oo ay aada u saameeyey suuqyadii.
Marka suuqyada aada u saameeyey. Waxaa kaloo muhiima qodob kale oo meesha muhiima, Soomaalida inta badan waxay jecel yihiin waxaan dibadda laga keeno ay aada u daneeyaan oo shaygan waa estaro, shaygan waa noocaas. Marka afartaas qodob oo isbiirsaday ayaa waxay abuurayaan jawi ah in alaabo dibadda laga keeno, gaar ahaan qudaarta oo lagu soo saari karay dalka gudihiisa.
Waayahay, ganacsatadii beeraleyda Soomaaliyeed ahaa ma dhiiri gelinaysaa marka beerahoodii in ay qudaartii ay kasoo gureen wadooyinka ku daadiyaan, halka suuqyadan looga faa'iideynayo dadka ama mid dibadda laga keenay?
Run ahaantii in horta sida saxda ah waddan kasta wuxuu ilaashadaa beeraleydiisa Wax soo saarkiisa, ama ha noqdo kalluumaysatadii, dadka xoolaha dhaqda.
iyo wax soo saarkiisa.
Horta waxaa laga rabaa mas-uuliyadda dowladda, hay-adaha qaabilsan inay ilaaliyaan danaha beeraleyda ama dad ka shaqeeya wax soo saarka gudaha. Qaabka loo ilaaliyo waxaa ka mid a in wixii dalka gudihiisa lagu soo saari karo aan dibadda laga keenin, ama haddii la keeno canshuur badan la saaro, suuq qaali u noqdo oo kan gudaha u raqiis noqdo, dadka ay u gataan. Horta waa midaas koowaad. Midda kale oo muhiimka waxaa weeye in qudaartii sida hadda aad muujisayba in la daadiyo waxaa u sababa hal qodob oo xalkiisa haddaan la helin dhibaato ku ah Soomaaliya. Qodobkaas waxaa weeye annaka ma lihin kayd. Waxaan haysto waxaa loo yaqaana kaydin la'aanta wax soo saarka gudaha. Qofkan markuu beertii mooskii soo go'o, suuqa uu keeno, sida saxda wadamada kale shirkadaha la wareega waxay leeyihiin baqaaro nidaamsan ama meelo lagu keydiyo.
Qaboojiyayaal lagu keydiyo.
Lagu keydiyo.
Oo qudaartu aysan iska isbedeleynin.
Ileen mar waxaa laga yaabaa shaygii inuu suuqa ku badan yahay, waxaa la rabaa inta dheeraadka ah in la keydiyo, xilliguu go-ana la soo daayo. Hadda Soomaaliya markaad fiirisid waxaa lagu dhahayaa mar waxaa go-an qarihii, mar moos ma yaallo, mar cambe ma laha. Marka Soomaaliya waxaa ka maqan kaydin la-aanta wax soo saarka gudaha. Marka waxaa muhiima In ganacsatada ay ka faa'iideystaan in qofku wuxuu soo saaro suuqa markuu geeyo, wixii soo hara la kaydiyo, waa qodob kale oo aadka muhiim. Marka haddii la kaydin lahaa oo xilligii dowladihii horena way jireen, meel kaydaa jirtay, kaydka cuntada waddan kastana wuu leeyahay.
Keydka mooska.
Wuu leeyahay. Marka anaga waxaa naga maqan, marka qofkii wixii uu soo saaray suuquu keenay, haddii laga gadan waayo, qashinka inuu ku daro.
Qashinkuu raaca ileen waa isbedelaya.
Waana sababta suuqa khudaarta wasaq uu yahay, aan la mari karin nadaafad ahaan, caafimaad ahaan. Berina qofkii waxba ma haysto, berina qofkii gadan lahaana wuxuu gata malaha. Marka cilada ugu weyn oo jirto waxaa weeye kayd ma lihin. Marka ani waxaan qabaa un in magaalada banaankeeda laga sameeyo meelo lagu kaydiyo wax soo saarka gudaha, markuu suuq ku yaraadana lagu soo daayo, markuu suuq ka batana laga celiyo.
Waa wax dhiirigelinaya wax soo saarkeena gudaha inaan kor u qaadno.
Wax soo saarka gudaha. Ilaa qofkaa markuu wax soo saaro, wixii dheeraad ku ah waa laga qaaday, lacagtiisana waa la siiyey, sooma? Qofaa keydiyey meel nidaamsan caafimaadkeeda, kadibna suuqa uu keeno. Marka qofkii dhiirigelintuu helayo waxaa weeye wixiis waa la gatay, beertii uu ku laabanayo. Laakiin qofkaa markii alaabtiisa ay suuqa uu keeno, wax ka gata waayo, qashinka lagu daro, alaab kalena dibadda laga keeno, waxaa imaanaysa inuu maalintaba ka niyad jabo. Waana sababta keentay abaar kasta markay dhacdo in dad badan oo beeraley ah magaalada ay soo galaan oo dhulkii beerahana uu noqdo meel cidla ah.
Oo tacabkii meesha uu ka baxo.
Uu meesha ka baxo.